لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnaa aayadda 76 ilaa aayadda 96, suuratu lisra. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Suuraddan macno badan oo isriga ka mid yahay iyo qasiyo qadiyaad fara badan baa laynooga soo sheekeeyey. Nabiyullaahi Maxamed oo waxay isku dhowaadeen nimankii shay afmiinshaarnimo kuu weydeen diinta iyo waxyigaanu kuu sheegnay inay kaa fitneeyaan. Kolka haddaad ka fitnowdana aada nagu been abuurato oo kolkaan iyaga aad nin lamida noqoto ood khaliil ay u noqoto, ay khaliil kaa dhigtaan. Haddaanan ku ilaalin lahayn aan diinta kugu sugi lahayn, waxaad u dhowaan lahayd inaad in yar u leexato oo iyaga ra'yigooda yar qaadato, laakiin annagaa kaa ilaalinay. Kolkaa way ku dhadhamin lahayd cadaabka adduunka iyo cadaab alaakhira. Uma laa tajidu laka calaynaa nasiiran, annaga xagganaga wax gargaara kolkaa ka heli. Wain shaayu kaado, haddana nimanka gaalada waxay u dhowaadeen yastafizuunaka inay kaa eryaan min alardi dhulka xaggiisa, liyukhrijuuka say kaaga bixiyaan, minhaa dhulkaasay kaaga bixiyaan. Waidan waqtiga laa yalbathuuna ayna kolkaas sii nagaadeen khilaafaka dabadaa ilaa qaliilan wax yar mooye oo loo halaagi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed waxay isku degayaan nimankan inay waddanka kaa sasiyaan Maka, dhinac walba intay kaaga yimaadaan, waa qabla alhijra, dhinac walba intay kaaga yimaadaan inay intay dhulka kaa sasiyaan dhulka aad ka cararto, kolka say aad uga baxdo waddanka uga baxdo iyo isku dayayaan oo xaawilayaan. Ogowna haddii kol aad ka baxdo kolkaa ay saa kasaska kaaga bixiyaan, gadaasha ayna in badan nagaadeen oo la halaagi lahaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wainu shaan kaadu waxay u dhow yihiin, waxay u dhowaadeen layastafizuunaka inay ku khalkhal geliyaan, waa khalkhal ama maarata ku argagax geliyaan oy kaa eriyaan min ardi dhulka, liyukhrijuuka say kaaga saaraan waddanka, minhaa dhulkan Maka ay kaaga saaraan. Wa idan ay kaa saaraan oo waddanka aad kaba baxdo oo khalkhalkaa iyo eriga ay kaa bixiyaan, laa yalbathuuna aynay nagaadeen in badan sii degaan khilaafaka gadaashaa ilaa qaliilan wax yar, maalmo unbay sii deganaan lahayn, waa la halaagi lahaa. Meesha hadduu Nabi Maxamed ka baxay dhibna lagaga saaray, in badan ma nagaanayaan. Oo waa warti dambaba waa kii hadda raggii waaweynaya sanaadi Quraysha waa kii la halaagay. Ile ummatu Maxamed waxaa loo ballan qaaday masiiba caam sida ummadihii hore oo kale inayna ku dhicin waa loo ballan qaaday, laakiin iyaga halaagii buu ku dhacay oo qoladii qariibu Beder raggoodii ru'asada madaxda oo dhan 70kiina waa kii Beder lagu laayay, 70 laga qabsaday, waa la halaagay kolkay nabiga ka soo saareen. Sunnata man wain kaaduu laystafizuunaka waxay u leeyihin liyukhrijuuka minhaa inay kaa bixiyaan dhulka minhaa, waidan laa yalbathuuna khilaafaka inayna nagaanin ilaa qaliilan yar mooye. Sunnata man in la halaago waa sunnata man sunnihiis iyo jidkeeda qad arsalna aan diray qablaka hortaa, maya in laga saara dheh. Sunnata man sunnihii weeyaan qad arsalna aan diray qablaka hortaa oo min rusulina rasulanka rusushanadii ah. Walaa tajidi heli mayso lisunnatina sunnadana taxwiila meel laga wareegi leeyi maayo. In lala coloobo waddanka laga eriyo oo dhibaato lagu sameeyo waa sunno lagaaga horreeyo rusushii horeba lagu sameeyey. Nabiyullaahi Nuux maxay u bixiyeen? Qaylo dheeray u bixiyeen, 950 sano u dhex dhawaaqayay. Kolkaasuu leeyahay kor iyo hoos baan idin la hadlay, sir iyo calaaniyaan idin la hadlay, habeen baan idinla hadlay, maalin baan idinla hadlay, kor baan idinla hadlay, hoos baan idinla hadlay. Kolkaasaa waxay dacwadii qaata aan ka waayay. Markaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaah kuwan ma aragtaa halaag oo guri guga, rabbi laa tadar cala alkaafiriin dayaaran ha kaga teg waa ku leeyahay. Marka waa sunno hore Nabi Nuux naga soo bilaabo, Nabi Muuse waa kaad aragayseen erigaad ogaaba la eriyey dee kolkuu ku guulaystay imtixaankii lagaga baadhayna eri baa loo dheereeyey, waa kii baddu celisay. Nabi hebel waa saasi leeg, ambiyadii oo dhan waa sunnata man qad arsalnaa qablaka, rusushii kaa horreysay sunnahoodii baa sidan ahayd in waddanka joogaan laga saaro oo la rafaadiyo oo la eriyo. Adiga gaar kuguma aha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin heli maysid sunnaha annaga oo talagalkanagana meel looga wareega taxwiil u heli maysid, meel kaleod uga wareegta sunnaha annaga unbaa socon. Annaga dariiqaan ugu talagalnay rususha in lagula dhaqmo oy dacwada ku fuliyaan sidii unbaa socon. Alla wuxuu leeyahay sunnatu man jidkiisa iyo dariiqiisa weeye qad arsalnaa aan diray qablaka hortaa rusushii horta oo min rusulina rusushanadii ah, waa jidkay mareen, jidkay mareen baa saa ahaa. Walaa tajidu heli maysa Nabiyullaahi Maxamed oo lisunnatina annaga dariiqa aanu anagu jeexnay Taxwiilan ka wareegasho loo meel looga wareego oo kale oo maarata loo la maro oo dariiq kale ah, maya, ma jirto, ka annaga unbaa soconaya. Aqimi salaata, salaada tuko og, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda, ilaa qasaqi leyli, habeenka madowgiisa intaa tuko. Wa qur'aana alfajri, fajriga qiradiisu, salaada subax qiradeeduna tuko. Qur'aana alfajri tuko. Ina qur'aana alfajri, salaada fajr qiradeeda, kaana wuu ahaaday mashhuudan kii la xaadira, malaa'ig oo dhan baa goobjoog ka ah, xaadir ah. Allah wuxuu leeyahy subxana wataala, salaadihii baa la sheegayaa. War salaada tuko, salaada aqimi salaata la leeyahay waa ummadda, ummatu Maxameday, salaada tukada oo waxaa tukataan duhurkii laga bilaabay ilaa habeen barhkii laga habeenkii la madowgiisa laga gaaro. Afar salaadood baa kolka halkaa ku jirta, afar salaadood yaa ku jirta. Kollada qoraxda xagga u zuusha waa maxay? Soo duhurku kuma jiro. Maxaa ku xiga? Casar baa ku xiga. Maxaa ku xiga? Maqrib baa ku jira. Ilaa qasaqi leyla waa maxay? Waa cishihii. Inta u dhaxaysa afarta salaadood ay ku jirta tuko weeyaan. Kolka afar salaadood baa halkaa ku jirta. Maxaa soo hadhay? Shantii salaadood, salaadii subax oo qur'aan alfajr baa lagu leeyahay. Qur'aan alfajr, fajriga waxaa laga cabiray qiradii la aqriyay baa laga cabiray. Subaxdii qirada la aqriyayana tuko, waa waqtigii maanaa salaada subax dilacdana qur'aan aqri oo qur'aan ku tuka weeyaan, tuko. Waqtiga qur'aanka aad ku tukanaysaan malaa'ig baa joogtaa leeyahay. Kaana mashhuudan, kii la xaadiray weeyaan, malaa'igta ay joogto ee meesha goobjoogida la tahay. Yatacaaqabuuna fiihi malaa'ikatun billeyl, malaa'ikatun binnahaar, fi waqti salaati subx wa waqti bacda salaati alcasr. Soomaaliyan xadiidkii oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam, waxay isla keen cilminaysaa oo malaa'igta caawa shaqaynaysa ay isbedelaysaa, ta kalena ay shaqada soo gelaysaa salaad subax kolkii la tukado. Casarkiina tii maaragtay salaad subax soo gasha casarkiiba waxaa bedelaysa tu kalaa bedelaysa bacda salaati alcasr. Xadiidkii saxiixa soo saamayn. Marka waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qur'aan alfajri waa mashhuud, malaa'igta way joogtaa. Aqimi salaata, salaada oog, addu bixuquuqiha min waajibaatiha wa arkaaniha wa hay'aatiha wa shuruudiha wa sunaniha. Haddaad salaada tuka maqasho wax badan bay gudaha ku wadataa. Washaada waxeeda u dhammaystir baa lagu leeyahay, arkaanteedii, waajibaadkeedii iyo sunankeedii ku tuko yaa la leeyahay. Qaabka loo tukanaya Nabiyullaahi Maxamed baa ka sheekeeyey. Intuu halkaa fuulay uu kolkuu maarata rukuucayo, kolkuu sujuudayo, dhulkuu soo degayay, intuu qirada aqriyayna kor fuushaday, kolkuu dhameeyey buu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", sida aan u tukaday uun u tukaday buu nabigu, saad igu aragteen uun u tukada. Nabi Maxamed baa qowlan wa ficlan labadaba isagaa inooga sheegay. Waqtigeedana waa waxaa malaku Jibriil baa u xadidayo, waa xadiday iyaduna. Allah wuxuu yihi: "Aqimi salaata liduluuki shamsi", qoraxda zuulitaankeeda waa waqtigii malaku Jibriil yimid habeenkii leylat alisraa walmicraaj, habeennimada maalinkeeda duhurkeeda buu yimid. Kolka salaadihuu u taxdiiday, salaada awalku ka tukaday duhurka, aakhirkana ka tukaday, waa intaas u dhaxaysa. Casarkana saas le, maqribkana saas le, saas u tukaday. Kolka Nabi Maxamed waxaa tusay malaku Jibriil: "Aqimi salaata, tuko, liduluuki shamsi", qoraxda zuulitaankeeda xagga duhurnimo ay u zuusho, ilaa qasaqi leyla, habeenka madowgiisa laga gaadho, waa cishaha. Afartaas salaadood tuko. Wa qur'aan alfajrina tuko, salaada subax qur'aankeeda tuko. Ina qur'aan alfajri, fajriga qur'aankiisu, kaana waa mashhuudan kii la xaadiray buu ahaaday oy malaa'igu joogto. Wa min alleyli, intaas waa intii waajibkayd, waa shantii salaadood waajibkayd. Wasalli, tukana, min alleyli, habeenkii. Wa min alleyli, habeenkiina, fatahajad, tahajud tuko oo tahajud bihi bileyli, habeenkii tuko, naafilatan xaalay ziyaado tahay, laka, adiga dheeraad kuu tahay. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcataka rabbigaa, wuxuu xaqiiqu yahay inuu kusoo bixiyo, rabbuka, rabbigaa, maqaaman, maqaam inuu kugu soo bixiyo, maxmuudan, oo la mahadiyey. Maqaam almaxmuud aladii wacadtah inaka laa tukhlifu almiicaad. Maqaam almaxmuud hiya ashafaacatu alkubraa, waa shafaacada weyn. Nabiyullahi Maxamed keligii baa iskale, waa maqaam almaxmuud, waa darajo gaar uu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: habeenkii tuko, salaatuleyl tuko, naafilatan laka, waa dheeraad bay kugu tahay. Waajibkii ma waa waajibkii ka dheeraad tahay baa laleeyahay, waajibkiiba ka dheeraad tahay, waa naafilatan laka. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay qiyaamo inaad darajo gaara yeelato oo darajo gaara oon dadku kula qablaya, maqaama maxmuud inuu kugu soo bixiyo. Maqaama maxmuud maxaa la yidhaha? Iyo shafaacatu alkubraa, makhluuqaad kolkii bannaan la isugu keenay qiyaame ee ay may raagsadaan in macdiin lagu sameeyo xisaabaadkii oo dadka la kala dareeriyo oo dhididkii ruux walba intuu joogo intuu dembigiisu yahay dhididka u qabto oo qoraxdii halka dhalada la keeno una har kala jiray ilaa Ilaahay harkiisa mooyeen. Yaa ummaddu kolba dhinacu ordiyo, kolba nabi baa loo tegey, Nabi Muuse loo tegey wuu cudur daaran, Nabi Nuux baa loo tegey wuu cudur daaran, Nabi Hebel baa loo tegey wuu cudur daaran, Nabi Ibraahim baa loo tegey wuu cudur daaran, Nabiyullaahi Maxamed baa akhiirka loo odhan. Kolkaas waa taydii tan anaa iskale tan. Maqaama maxmuud baa la yidhaha, shafaacat alkubraa isagaa iskale, waa shafaacada keliya ugu weyn. Kolkaasuu Ilaahay intuu sujuudo Yaa la odhan irfac ra'saka tus'al tuctaa baa la odhan, madaxaaga kor qaal oo su'aal uu samee waa lagu siin. Ilaahay ummaddani kala xisaabi odhan kolkaa isagaa iskale. Kolka maqaama maxmuud baa la yidhaha, waa maqaam nabiyullaahi Maxamed gaar u ah. Allah wuxuu leeyahay wa min alleyli fatahajjad, tahajud samee. Oo habeenka tahajudka waxaa la yidhahaa dadka oo hurda salaada tukataa tahajud la yidhaha. Lama odhanayo dadka oo soo jeeday waxa tukato tahajud ma ah. Tahajud waxaa la yidhaha waa salaatuleylkii, waa salaatuleyl. Sidiisa haddaad maqashaan taraawiix, salaatuleyl haddaad maqashaan, tahajud haddaad maqashaan, waa isku mid. Inta oo dhanba waa isku wada mid. Kolka waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala ee waqtigaa kaga bedelo Ramadaan la tukana taraawiix baa la yidhaahaa. Tan kale habeenkii tahajud iyo salaatuleyl waa laba la kala tukanayo. Oo salaatuleyl iyadu waxaa weeye min bidaaya salaat alcisha kol haddaad ka baxda laga bilaabo ilaa duluuc shamsi, ilaa maxaa ilaa duluuc alfajri laga gaadho. Tahajudna waxaa la yidhaha 9-ka iyo 8-da wixii ka dambeeya la yidhaha. Inahaa yaryar bay erey ahaan ku kala bebedelan yihiin, laakiin waa iska wada salaatuleyl oo dhammaantood. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa min alleyli habeenkii fataahajad nabiyullaahi Maxamed tahajud salaada sunna tuko bihi habeenkii naafilatan xaalay ziyaado tahay laka. Maxay ziyaado u tahay? Faradkii zaa'id bay ka tahay dee. Faradkaaga waa tukatay, zaa'ida wa zaa'id bay kuu tahay. Casaa rabba, casaa wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay an yabcataka rabbuga inuu soo bixiyo rabbuga rabbiga maqaaman maqaamkii kula soo bixiya maxmuudan oo la mahadiyey, hiyo shafaacatu lkubraa. Waqul waxaa tiraa rabbi rabbiga adkhilnii iidgeli madkhala sidqin meel wanaagsan gelitaan meel wanaagsan ii geli. Wa akhrijnii iga saar makhraja sidqin meel wanaagsan iga saar, may saaritaan wanaagsan, saaritaan wanaagsan igeli, saaritaan wanaagsanna isaar, saas weeyaan. Wajcal lii ii yeel min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran oo gargaara ii yeel. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii Maka laga bixiyey dhowr tafsiir baa jira, laakiin tafsiirka ugu dhow mayna noo maraynaa. Waxaa nabiyullahi Maxamed kolkii magaalada Maka laga bixiyey buu Ilaahay beriyey: Ilaahu si wanaagsan magaalada Maka iga bixi, Ilaahu si wanaagsanna magaalada Madiina ii geli. Imaamul adugu adaa imaamulaya, Ilaahu imaamul maamulkaada maamulaysana, Ilaahu si aad raalli ka tahay magaalada Madiina Maka iga bixi, si aad raalli ka tahayna Ilaahu magaalada Maka ii geli. Mar kastana ruuxa muslimka oo kolkuu maarata hawl ku jiro inuu Ilaahay adoo maamulaya si maarata maamulkayga maamulka ii hagaaji baa loo baahan yahay. Markaas Ilahay ku xidhnaa subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed muuna naftiisa itikaalanina, wuxuu yidhi: Ilaahu rabbi adkhilnii madkhala sidqin wa akhrijnii makhraja sidqin buu yidhi. Ilaahu magaalada Maka adaa iga saaraya, saaritaan wanaagsan iga saar oo raalli ka tahay. Magaalada Madiina adaa i gelinaye, Madiina si wanaagsan Ilaah ii geli oo ii maarata ii maamuli oo dadkeeda ii jilci oo dacwada maarata ii hirgasho oo dhulkeeda maarata caafimaadkeeda iyo degaankeeda iyo waxeeda. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam magaalada dantabyaa kaga hor timid, dhul kulul bay joogeen, saxra oo waxba ka bixin tarin. Kolkaase waxay tageen dhul oo beeraley ah oo qaniin badan yay tageen. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim aad bay u daltabyootay. Daltabyo waxaa la yidhaha dhul aadan joogi jirin kolkaa tagto. Aad bay xanqadhooyin fara badan baa qabtay, xanuunaa qabtay, kaneecadii baa qabatay, waxbaa ku dhaqaatay. Nabigu wuxuu laba shay buu ku ducaystay. Wuxuu yidhi: Allahuma xabib ilayna almadiina kamaa xababtana limaka, ilaah Makasaad noo jeclaysiisay Madiina noo jeclaysay. Waxaa kaluu yidhi: Allahuma nqul xumaha ilaa Juxfa, meel Juxfa la odhan jiray degaana nimanka Yahuudadu, ilaahu Madiina qandhadeeda rar oo Juxfa gee buu yidhi. Qandhadan maarata na wareerisa ee maarata saxaabada sida u galayso, ilaahu intaad naga qaado ood rarto, ilaahu Juxfa xaggeeda naga gee buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xaggaa noo dhaaf. Marka waxa weeyaan kolkaad meel tagto daltabyaa kugu dhacaysa, daltabyaa kugu dhacaysa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu Maka tegey, Madiine tegey, way ka yar hor timid dhaqa ee maarata bey'a ahaan. Labada bey'a waa laba bey'a aad u kala bedelan. Bey'adan waa bey'a sakhro oo aad u kulul oon beer shaqo kulahayn oo dhulkaad aragtay ee maarata wada angegana qalabsana kulaylka badan. Dhulkan Madiinana waa dhul jilicsan oo beerihii iyo tibirtii iyo wixii wada leedahay. Dhulka noocaana kanaaca ka dhalata. Marka saxaabadu waxoogaa way ku waxaysmeen, laakiin Ilahay waagi dambe uu jeciyey oo waxay noqotay caasimadii Islaamka, caasimadii Islaamka. Nabigu xataa fatxu Maka kolkuu qabtay habeenuu joogay, dib buu noqday, caasimadiibu ku noqday. Caasimadda goor dambe noqotay Madiinay noqotay dee caasimadda Islaamka. Ilaa goortii dambe ee nabigu dhintay Abubakar isaga caasimad bay u ahayd. Waa hadda Maka, hadda Maka waa xore ogow. Madiina caasimad u ahayd, Cumar bay caasimad u ahayd, Cuthmaan bay caasimad u ahayd. Umawiyiintii ka dambeeyey 132-kii dhacay intaasoo sana haystay caasimad u ahayd. Cabaasiyiintii baa ka rartay oo goorta maaratay Umawiyiintii ama aakhirkooda Shaam geysi, Shaamna qoladaas ka Cabaasiyiinta ka soo rartay oo waxay keeyeen Ciraaq bay geeyeen oo magaalada Baqdaad la yidhaaho.
Qoladan Baqdaadiyiin, qoladii la odhan jiray Cabaasiyiinta, iyaaba takhdiid ku samaysay oo maarata iyagaaba magaalada taasiiskeeda lahaa. Ka soco. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi, waxaa tidhi, adkhilnii, ilaahu igeli, mudkhala sidqin, meel wanaagsan, gelitaan wanaagsan ilaahu igeli. Waakhrijnii, isaar, makhraja sidqin, bixitaan wanaagsanna ilaahu ibixi. Wajcal lii, iga yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, xujo, nasiiran, oo gargaara. Ilaahu meel kasta oon maraya gaal iga gargaar, munaafiq iga gargaar, shaydaan iga gargaar. Ilaahu xujo agtaada waxaan ku weydiiday gargaar daa'im oo joogta ah, ilaahu inaad i kaalmayso. Ilaahay baa wax maamul, ruuxuna ilaahay gargaarin gargaar heli maayo. Gargaarka ilaahay gacantiisa ku jira subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa ilaahu i gargaar, adoo xaggee joogta kolka? Rabbi ijcalnii suldaana nasiiran buu leeyahay. Ilaahu gargaar joogta oo xujaa ii samay buu leeyahay. Kolka mar kastaba inaad tidhaa ilaahu ii gargaar, umuurtaada oo dhan waxa weeyaan ilahay gacantiisa ku jirta. Ninka mu'minka u ilaahay kama maarmo subxaanahu wa tacaala, mar kasta baahidiisu ilaahay bay la jirtaa. Waqul, waxaa tidhaa, jaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu burburay, wuu zuulay. Ina albaatila, baatilkaan wuu ahaaday, zahuuqankii baatilkii zuulayay yuu ahaaday. Alla wuxuu leeyahay: qul jaa alxaqu baa yimid, xaqii wuu yimid, baatila wuu tirtirmay. Sideedaba Nabiyullaahi Maxamed koleeto soo la bixiyey kitaab waxyi oo risaali oo rabbaani oo qur'aanan la soo dejiyey, islaamka shucladiisana ay hurtay. Adana wixii gaalnimaha iyo baatil ahay oo dhanba way burburtay, waxba kama jiraan weeyaan. Kolkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka kolkuu qabtay, magaalada gacanta ku dhigay, intuu dhinacyaa laga soo galay gacanta magaalada lagu dhigay, 360 sanan baaba Kacbada hareeraheeda ka taagtaagnaa. Ul yar buu gacanta nabigu ku watay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu sanamyada caloosha kaga mumujin uu leeyahay: qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas ku dhawaaqay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. 360 sanam yaa nabiga hareerihiisa ku samaysnaa. Kuwaas kolkuu nabigu ushaayar ku midmidayo u lahaa, xaqii baa yimi, baatilkiina wuu zuulay, baatil waa kii zuulaya ee maaya baaba'aya, saasuu lahaa. War dambe rag baa loo diray oo qolaa jijibisa wixii oo dhanba ka xaaqday Kacbada hareeraheeda. Waqul, waxaa tiraa, jaa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa albaatil, baatilkiina wuu zuulay, ina albaatila, baatilkaana wuu ahaaday, zahuuqan, kii zuulaya ee baaba'ayuu ahaaday. Wanunazilu, waan dejinaynaa, min alqur'aan, ama waan dejinay, maa shay baan dejinay, huwa shifaaun, daawo ah, waraxmatun, naxariis ah, lilmu'miniin, mu'miniin oo ah. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinta uma ziyaado qur'aanku ilaa khasaara, khasaara mooye. Wanunazilu min alqur'aan, waxaan ku dejinnay, maa huwa shifaa, shifaaun lilbadan wa shifaaun lilqalb. Qur'aanku waa shife, daawu yahay. Ilahay uu nunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa, waa daawo jidhka kore daawo u yahay, wixii cudur oo dhan iyo waxaan oo dhan daawo u yahay in lagu aqriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaad ogeydeen, waxaa lagu daaweeyey labada suurada ee Birabinaas iyo Birabilfalaq, kolkii ninkii Libeyd ibnu Acsam ee yahuudiga uu sixiray, labadanaa lagu daaweeyey. Intii ka dambaysay muxuu inoo jideeyey? Inaynu kolkaynu seexanayna gacmeheenna saan idhaahno, aynu qul waliya, qul acuudu birabinaas midba saddex jeer ku aqrino, jidhkeennana aynu marino, wixii cudura waan ka bogsanaynaa biidni illahi alkariim. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey inaynu qur-aanka isku daaweyno. Qur-aanku waa daawa lilbadan walilqalbina waa u daawo, caqiide xumada iyo gaalnimada iyo faasiqnimada iyo qurunka oo dhanna qur-aanku wuu daaweynayaa, qur-aanku wuu daaweynayaa. Markaas waxay yidhahaan qur-aanka kolkii la kala haddaa saddexda suuradood keliya haddii la eego ee u hooseysa qur-aanka, laba waa badanka koray daaweynayaan, waa labadii nabiga lagu daaweeyey, korka jirka daaweeye. Midna waa tii qalbiga daaweynaysa, waa qul wallahu axadun, tawxiidkii iyo ikhlaaskii iyo ilaahay waxdaaniyadiisa, kelitaankiisa iyo awooddiisa ay ku daaweyn. Saddexdooda kolka waa daawo rasmi ah, qalbigiina way daaweyn, korkiina way daaweyn. Maynan daawo ahayn yaynaan daawo u doonanin, qur-aanka ilaahay baa daawo eh. Wanunazila min alqur'aan, waxaan kusoo dejin, maa shay huwa shifaaun linnaas, dadka daawo u ah, daawo dadka waa shifaaun, daawo ah, raxmad buu yahay, lilmu'miniin daawo yuu daawo u yahay, mu'miniintu shifana u yahay, raxmadna u yahay. Ilaa xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, kolkay maaragtay reer kor degeen ee reerka ka seexday, xadiiskii saxiixaad garanaysaa, Bukhaari iyo Muslim ah. Waxaa yidhi reerkii baa ka seexday, wadaadkii reerka odayga nabadoonka ku ahbaa hangarala ku dhuftay, cabaadkiisii iyo hanqa iyo baasha qalajisa mid ay ahaydba mid baa ku dhufatay, cabaadkiisii iyo dhawaaqiisii meelii la qaban waayo. Intay nimanka soo carareen bay yidhahan, war wax daawa ma haysaa nimankiina martida noo ah? Waa nimankii laga seexday hadda reer kor fadhiyey ee cunto u diideen. Waan haynaa baa layihi, laakiin bashardi waa inaan la gorgortanto oo waxna siisaa maadaama naga seexateen. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay 7 jeer maan ku aqriyay faatixada. Kolkaasuu nabigu leeyahay, war waagi war yaa ku baray ina faatixada wax lagu daaweeyo oo lagu wadaadeeyo? Yaa ku baray? Yidhi faatixada. Wadaadnimada halkaas ka soo bilaabatay, ma ogtahay?
Wadaadnimada mid fiican baa jirta, iska jir. Wadaad oo dhan ma xuma. Qaar wadaadnimo waxaa jira haddaad wadaadayso aan maaragtay heer sare ah. Wadaadnimada wax tayar waxaysan mala diidan yahay ee ragga intaad iska ilaalisoon haweenka u dabamarayse, haweenka wax dhagan nugul moogtahay, haddaa xagga ka daba tagto, haweenta xagga marto ood ragga iska ilaaliso, xagga haweenka u daba marto oo tidhi heblaha xaggana lagaa yaa cirkaa wax ka soo dhaco, xaggana ka waxeeya, kaas waa yar qalaad tahay. Waxaa ka qiim badan taad ragga beerka u dhigto oo tidhaa warniyoba war rina run aynu isugu nimaadno, adna wadaadaysana. Taa wadaadnimada waa la ogolyahay iyada. Kolka waxaa weeyaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim 40 neef oo adhay ka qaateen baa riwaayaddu sheegaysaa. Shardi inaad waxna siisaa 40 neef. Way saxaabadu waxay yidhahdeen war wadaadnimadaan wadaadaynay ee ninka qur-aan ku akrinaan xoolaha qaadan talo ma saxbaa mise waa khalad? Iyagoo taabanin ba intay kaxeeyeen bay Nabi Maxamed horgeeyeen. Rasuulka Ilaahay kolka wuxuu kolkuu leeyahay waryaa idin baraynaya sida loo wadaadeeyo faatixada wax lagu aqriyo, Ilaahay baa nagu ilhaamiyey buu leeyahay. Alxamdu lilahi aladii Ilaahay asxaabtayda xaqa ku ilhaamiyey. Laakiin nabigu wuxuu lahaa war qaybigaga daray buu yidhi, aniga qayba maarata soo wadaadayseen, ani lafteeda wadaadnimada qaybigaga daray buu yidhi. Muxuu muujinayaa inuu xalaal yahay waxaas oo kale. Aday wadaadnimadaad saa oo qur-aanka wax ku daaweysa, xogaaga yar dhac ka siisa oo ku fiican tahay, iska jir ahe. Laakiin iska daa waxa kale qusacbalaadka kale jini ee maaragtay jibanka iyo balaayada aad adeegsanayso, waxaa iska daa. Waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa waa shaf waana daawo, wixii lagu daaweeyana wuu ku daaweysa. Munazzalu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina, dhaalimiinta laakiin uma kordhinayo qur-aanku ilaa khasaaran. Daawo uma aha iyaga, ma qaadan caqiide ahaanna kama daaweynayo, badan ahaanna kama daaweynayo. Munaafiqiinta yihiin kuwa maaragtay dadka xunxun ma daaweynayo qur-aanku dhaalimiinta. Waidaa ancamnaa nimcayno cala insaani, insaanka xaggiisa oo nicmo siinay, caafimaad baan siinay, awlaad baan siinay, wanaag baan siinay, acrada wuu jeedinayaa, wuu jeedsanaya, xaqii buu ka jeedsanaya, wanaa wuu laabayaa, bijaanibihi dhinaciisu laabaya, xaqu ka laaba ka maarata ka dhaqaaqaya. Waidaa masahu sharu, dhibaata hadday qabasana, kaana wuu ahday uusankii quusasho badan. Ninkan xaqdiidaha ah dhaqanka lagu yaqaano Ilaahay ka sheekeynayaa. Haddii wanaag loo sheego oo la wanaagtiyo oo maartay oo isaga maartay wanaag la siiyo, awlaad baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, xoolaa la siiyey, wanaag baa la siiyey, haye kibir daraaddeed buu dhinaciisu leexinaya, xaqa wuu ka leexanayaa. Wixii xaq iyo tawxiid iyo diin iyo wanaagga loo sheego naa bijaanibi dhinaciisa wuu ka dheeraynaya, wuu ka leexanaya, xaggaas uga dhaqaaqaya. Haye haddii ay dhibaata ku timaadana saacaddaasoo labada indhood caddayno weligii oo dambaba inuusan risiq dambe helayn, oon caafimaad dambe helayn, oo wanaag dambe una helayn, waaba qanuudba. Dhaqan xumadaa waxaa lagu yaqaanaa waa laleeyahay subxaanahu watacaala in xaqdiidaha ah ee insaanka lagu yaqaanaa Alla subxaanahu dhaqankiisa lagaga sheekeynaya. Ama almu'min miya, fa ina almu'mina kaana amruhu kulluhu cajab, waa amarkiisu waa la yaab buu leeyahay. Cajaban liamri almu'min fa ina amruhu kulluhu khayr, in asaabathu saraa'u sabr shakar, wain asaabathu daraa'u sabr, fakana amruhu kulluhu khayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sheegay nin mu'minkiisa mar kasta khayr buu ku jiraa. Dhib hadduu ku yimaadana wuu ku sabri, wanaag hadduu ku yimaadana wuu ku shukri, xaaladiisa oo dhanba waa iska khayr buu. Laakiin ninka ya-uuska ay gafuurka taagaya ee inuu dib oo damba naxariis u helayn aaminsan waa ninka gaal, ninka xaqdiidaha weeyaan. Allah wuxuu leeyahay waidaa ancamnaa u nimcayno cala alinsaani, insaanka aan u nimcayno, wax siino, annagu aan maal siino, caafimaad siino, wanaag siino, acrada wuu ka jeedsan, xaqii buu ka jeedsan oo xaqa raaci maayo, meesha Ilahay kaga shukriyi lahaa wuu ka jeedsan. Wanaa wuuna leexin oo bijaanibi dhinaciisu leexin, xaqu ka leexin, uu ka leexan xaqa, war xaqa qaado, halkaas wuu dhaqaaq. Wanaa bijaanibihi dhinaciisu ka leexin. Waidaa masahu sharu, shar hadduu taabto dhibaata ku timaadana, kaana wuu ahaan sabri mahaye ee uusankii quusasho badane, dib oo dambe inuu naxariis weynayna helaya. Qul waxaa tidhaa kullun kulla arko mu'minki iyo munaafiquhu, ama kullu mu'minki mu'miniinti iyo kuwan maaragtay insaanka ee xaqdiidayaalku, yacmalu ha camal falo, calaa shaakilati dariiqadiisa ha ku camal falo. Farabbukum rabbigiina aclamu kii og weeye biman huwa ahdaaka hanuunka badan sabiilan jid ahaan. Waxa weeyaan Allah subxaana meeshan hanjabaad yar baa ku jirta, goodi baa ku jira. Mid kasta oo mu'min uhu wanaagiin iyo maaragtay hanuunkan Ilaahay siiyey iyo maaragtay xaqaadashadan iyo qur-aanka ku camal falaya ha ku camal falo. Kan xumana wuu xumida uu haysto iyo gaalnimada iyo xaqdiidanimada ha ku camal falo. Allah ka horeeyo xisaaba labadoodaba. Mid walaba sidaa doonta yeel weeyaan. Kana una dariiqaada ku camal fal, kullana darab. Ilaahay baa og midkiina xaqa ku taagan, ida mu'minkaa ku taagan Ilaahay wuu og subxaana wa tacaala. Rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Midka hanuunka badan Ilaahay wuu ogyahay, waa mu'minka dee waa miya. Laakiin isagoo og nin walba calaa shaakilatiha ku camal dariiqiisa, dariiqa xun kana ha socdo, dariiqa fiican kana ha socdo, yaa kala bixin.
Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hanjabaad baa ku jirta oo adeer waxa weeye dariiqaaga xun ku soco, wax ku gaadho waad arki doontaa weeyaan. Xun ku soco, wax ku gaadho waad arki doontaa. Qul waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, waxba ba hiswareerinin, waxaad ku tiraa kullun oo mu'minkiiyo ka xun ah yacmalu ha camal falo calaa shaakilati, dariiqadiisa uu haystaa ku socdo. Mu'minkana dariiqa fiican buu haystaa, kana dariiqa xun buu haystaa, meel walba dariiqadiisa ha ku socdo. Haye, rabbukum rabbigiina aclamu kii og weeye oo kii dhahay uu og weeyaan biman shuxu ahdaa hanuun badan sabiilan jid ahaan ka u hanuun badan. Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa almu'min weeyaan ka hanuunka badan. Waysaluunaka waxay ku weydiinayaan can ruux, ruux bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaa ruux, ruux min amri rabbi, rabbiga amarkiisu ahaaday. Wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi haddii la fiiriyo cilmiga xaggiisa ilaa qaliila, cilmiga Ilaahay cilmigiina lagara dhigo ilaa qaliila wax yar mooye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay niman yahuud oo dhowr ah oo koox ah yaa meel fadhiiday, kolka nabigaa soo agmaray. Kolkaasuu yidhaha war Maxamed waa kane, ciyaalo badanoo waxaa jira maaragtay isaga nabi mooye ruux kale uusan ogeyn aan weydiinay bay yidhaah. Nabi mooye wax kale uusan ogeyn. Waxaa ka mid ah ruuxda, ruuxdan bini aadmiga ku jirta. Waxaa ka mid ah qoladii loola jiray asxaabulkahfiga, qolo kaloo saddexaadna ku jirta, saddex meelood iyo meelahaasay qaadeen. Dulqarnay waa rinta khayr Allah ku siiyo. Saddexdaa qoli waxaase weydiiyeen, xadiidkii waad garanaysaan. Saddexdaasi weydiiyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay. Labadii kale qur-aan baaba kusoo dego, si fiican baa lagu shekeeyey. Dulqarnayn, wayasaluunaka can Dulqarnayn qul saatu calaykum min dikrin, waa kale leeyahay. Si dheer oo tafatiran baa looga shekeeyey meeluu tegi doono iyo inuu dhulka oo dhan mashaariqal ardi maqaaribaa wareegayey in wareegeyn doono iyo wuxuu qaban doono iyo waa looga sheekeeyey. Nabiguna uga sheekeeyey, asxaabulkahfina waa looga sheekeeyey, qur-aan baa kusoo degay. Laakiin wayasaluunaka can ruux, ruuxdii maxaa la yidhi? Qul ruuxu min amri rabbi, rabbigaa waa iskale, tan sheeke ma laha. Maxaa la yidhi? Ruuxdu waxay la mid tahay waxan si xasaasiyadda oo kale. Hadda meelaha kolkaa deganta dabayl baa ku mari, laakiin dabayshii ma aragtid. Dabayshii miyaad aragtaa? Laakiin jidhkaaga maxaad ka dareemaysaa? Inay dabayl ku marayso waad garanaysaa, ama qabow bay kuu keeni ama kulul bay kuu keeni, xasaasiyaa jirta, dareen baad maraysaa. Laakiin dareenki, laakiin waxaan ku aad dareemaysa, jidhkaaga dareemaysa ma aragtid, miyaad aragtaa? Ruuxdu waa saas leeg baa la yidhi, wax dareemi karta ma aha. Kolkaasaa la min amri rabbi, rabbiga amarkiisa weeye, waxaas waxaad ogaan kartaan ma aha. Iyagu laakiin kolkaa waxay xujo uga dhigayeen saddexdan qadiyo, saddexdan qadiyo nabi mooyeen wax kale ogaan kara ma laha. Saddexdan qadiyo ay Maxamed weydiino, xataa iyagu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaheen war su-aashaan ma inooga dartaa oo waxaan loo joogin inuu wax quraan ninka waxbaa kusoo degee, qur-aanka intuu inagu soo dego wax ayada ina xumaynaya buu kusoo war inaga daaya su-aasha. Qaar waxay yidhaheen war dayn mayno. Inta isqaqabanayeenba way su'aaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga way su'aaleen. Kolkaas Ilaahay wuxuu leeyahay wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can ruuxu, ruux. Qul waxaa tidhaa aruuxu, ruuxdu min amri rabbi, rabbi amarkiisii ahaatay, waxaan la tilmaami kara ma aha, waa amar Ilaahay. Wamaa uutiitu min alcilmi, cilmi wax lagu ogaadana laydinma siinin ka kale Ilahay kolkii la dhaba ilaa qaliila. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi, maxay ahayd? Shajarta haddii laga dhiga qalimo aqlaam. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafda. Waxaa aayadda waa tii qora suuratulkahfi ku jirtay. Geedahan koonka joogo oo dhan haddii qalin wax lagu qorayo laga dhigo, baddan Ilaahay ee weyn aad aragtaan laga dhig khadi lagu qorayey oo kelimaadka Ilaahay la qoro, midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Baddaa dhammaan lahayd intayna kelimaadka Ilaahay kow joogin. Geedahan koonka ku dhool oo dhan haddii qalin wax lagu qorayo laga dhigo, Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Baddahan intan ku wareegsanee koonka yaala oo dhanna laga dhigo khadi wax lagu qorayey oo kelimaadka Ilaahay lagu qoro, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Intayna kelimaadka Ilaahay dhammaaninba baddan oo dhan dhammaan lahayd baa Ilahay leeyahay. Marka kolkii loo eego cilmiga Ilaahay, cilmigiina meel ma gaadhsana ilaa qaliil mooye, wax badan laydinma siin weeyaan, meel cidla aad fadhidaan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay wayasaluunaka can ruux bay ku weydiinaya, qul ruux min amri rabbi wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi, cilmiga Ilahay kolka laga rabay ilaa qaliila mooye. Walain shi'naa haddaan doonno lanadhabana biladii awxaynaa ilayka, lanadhabanna waan kaala tegi lahayn Nabi Maxamedo biladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonay, uma laa tajidu maadan hesheen laka adiga bihi waxyiga xaggiisa calaynaa korkanaga wakiilan ku naga kaa ilaaliya maadan hesheen. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay waxaan annagaa kugu fadilnay, waan ku dooranay, Annagaa ku dooranay, annagaa nabi kaa dhignay, annagaa rasuul kaa dhignay, derajadan annagaa ku gaadhsiinay. Marka waxa derajada ku gaadhina waa waxyiga annaga iyo doorashadanada, ee dadkumaa dad ahaan lamid tahay, bashar baa tahay caadi ah. Haddaanu inta kaa qaadnana, haddii wax kaloo wakiilna oo annagaan ahayn oo kaloo inta noo kaa wakiil noqonaya wax ku siinaya oo kale ma jiro. Annagun baa qiimigan ku gaadhsiinay. Marka nabiga maxaa la tusinaya? Dadka waxaa la tusinaya nabigu inuu ruux yahay. Wuxuu ku qiimi batay waxyiga in Ilaahay inuu yahay iyo doorashadan Ilaah, laakiin sidiisa kale inuu bashar yahay, bashar bini aadmi inuu yahay. Walow shiinaan doono lanadahanna waan kaa qaadan lahayn oo waan kaala tegi lahayn biladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay oo qur'aanka ah. Uma laa tajidu, haddii waxyiga lagaa qaado oo risaaladii iyo waxyigii nabinimada way isku rakiban yihiin lagaa qaadana, uma laa tajidu laka aadan hesheen biha calaynaa korkana wakiilan, wax noo kaa wakiil ahoo waxaan kuu qabanayna kuu qabta aadan hesheen. Marka waxa weeyaan fadligan iyo derajadan iyo sharaftan iyo qiimigan aad ku joogto annagaa ku gaadhsiinay, waxaana sababtaada waxyigaan kugu dooranay aasa maryaa sabab u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uma laa tajidu maadan hesheen bi calaynaa wakiila ilaa raxmatan, naxariis unbay ahaatay waxyigan aan kugu dooranay min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ina fadlahu, ilaahay fadligiisu caleyka kaana waada caleyka korkaada kabiira ku weyn. Waxaan kolka aan kugu dooranay wax wakiil ahoo noo kaa wakiila maadan hesheen ilaa laakiin annaga naxariistanada mooye, annaga khiyaarkanaga oon kuu naxariisanay oon ku dooranay, fadli Ilaahay xaggiisa kaaga yimid mooye. Ilaahay fadligiisu adiga ummadda kaa fadilayna aad bay u weyn tahay. Ilaahay ummadda intuu kaa fadilayna aad bay u weyn tahay, waa derajo sare, wax ku dhowaan kara ma jiro, wax lamida dhaafa hataa wax ku soo dhowaan kara lama hayo. Ilaa raxmata, naxariis unbay ahaatay waxaan kugu dooranay min rabbiga, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa uu adiga ku fadilayo, kaana wuu ahaaday kabiiran, ku weyn buu ahaaday. Ilahi subxaana wa taala aad buu kuu fadilay. Qul waxaa tiraa lain ijtamacat aljinnu insu waljinnu, lain ijtamacat aljinnu, jinnu insu hadday kulmaan iyo waljin meel isugu yimaadaan, calaa an yatuuka inay kuula, calaa an yatuu inay kuula yimaadaan, bimithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale inay kuu keenaan, laa yatuuna bimithlihi kuma keeni karaan, walow kaana habaada bacdu barhkood libacdi dahiira kuwii kaalmaysta ha ahaadee. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa la qiimeynayaa oo la sheegayaa Nabiyullaahi Maxamed inuusan ummadda lamid ahayn, inuu ka derajo sarreeyo. Wuxuu kaga derajo sarreeyana fadli Ilaahay iyo qiimeyn Rabbi ka timid inay tahay, qiimeyn Rabbi ka timid iyo naxariis Rabbi ka timid inay tahay yaa la qiimeynaya, laakiin isagu bashar yahay, qiimeyntanu inay Rabbi ka timid. Kolkaasaa waxaa la leeyahay insi oo dhan iyo jinni oo dhan, makhluuqa waxa kor saar oo dhan hadday isu yimaadaan, qur'aankan aan kugu soo dejinay oo kale ma keeni karaan, kuulama iman karaan. Walow kaana hee qur'aankan oo kale kuma keeni karaan, walow kaana aqoon-yahankooda iyo maxaygooda iyo jinnigooda haba iskaalmaysteen, meel ha isugu yimaadeene, wax qur'aankan aan kuu keenay oo kale ma keeni karaan baa la leeyahay Allah subxana wa tacaala. Qul waxaa tiraa lain ijtamacat alinsu, insu hadday kulmaan iyo waljinnu, jinnigu oy meel isugu yimaadaan oy ku tashadaan calaa an yaatuuka inay idinku siiyaan bimithli haada, inay kuula yimaadaan bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna kulama imanayaan bimithli qur'aanka oo kale ma keeni karaan, walow kaana haba ahda bacduhum barhkooda libacdin barhka kale dahiiran ku kaalmaynaya, aqoonta uu kaalmaynaya, qoraalka uu kaalmaynaya, xoogga oo fikirka uu kaalmaynaya. Weligood ba isu wada yimaadeen jinni iyo insi oo kale oo dhan wa hadday isu yimaadaan qur'aankan aan ku siino oo kale ma keeni karaan baa la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Meesha maxaa muuqda kolka? Qiimeyn gaara oo Alla qiimeynayo Nabiyullaahi Maxamed, uu fadilayo, uu ummadda ka fadilayo, uu qur'aan gaara kusoo dejiyo ummad nina keeni karin, oo derajo gaar iyo fadli gaar uu kusoo dejiyo, uu raxmad gaara kusoo dejiyo, oo doorasho gaara kusoo dejiyo, yaa aayadaa kaaga muuqda dee. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam qiimigiisa lagaaga shekeynaya. Walaqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi dadka, fi hada alqur'aan, qur'aanka waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kaste, faaba aktaru naasi, dadka badankooda way diideen, ilaa kufuran, gaalnimo mooyeen. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka dhexdiisa wax kasta nimanka dadkii xaqdiidayaalka wax walba waanu caddaynay, wax kasta oo tusaale ah waanu u soo dhignay. Xayawaan baa wax loogu miithaaliyey, cir baa wax loogu miithaaliyey, dhul baa wax loogu miithaaliyey, aakhiriya adduun baa wax loogu miithaal kasta waanu u soo dhignay. Way qaadan waayeen, way diideen, gaalnimo mooye wax kale way diideen buu alla subxaana wa tacaala. Faaba aktaru naasi ilaa kufuur, gaalnimo mooye wax kale way diideen buu leeyahay. Walaqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi dadka, fi hada alqur'aan, qur'aanka dhexdiisa waxaan ugu caddaynay, min kulli mathal, wax kasta oo tusaale oo bini aadam wax ku qaato oo dhan waanu u soo dhignay. Faabaa waa diiday aktarunaasi dadka badankooda ilaa kufuran, gaalnimo mooye wax kale waa diiday.
Gaalnimo bay ku ordayaan. Waxay ka helaan iyaga u taallaa dheh, naar bay u taallaa, naar bay abaal u leeyihiin. Wa qaaluu waxay dhahen lan numina, rumayn mayno, laka Maxamedow, xataa tafjura lanaa, jeer aad noo burqiso, min alardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo maaragtay ilo nooga burqiso, ow takuunu laka, ay ku ahaato, jannatun, beer oo min nakhiilin iyo timireeda, wa cinabin, cinab ah, oo fatfajira lanhaara, webiyaalka aad ka soo burqiso, khilaalaha, beeraha dhexdooda, tafjiiran, soo burqin, oo tusqida samaa, samadii aad soo rido, kamaa zacamta saad sheegaysa, calaynaa, korkana, kisafan, in qayb aad soo rido, ow taatiya billaahi, Ilaahi subxaana aad la timaada, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii, qabiilan, cayaanimay hortana isu soo taagaan, ow yakuunu laka, uu ku ahdo, beytun, guri, min zukhrufin, jawhar ka kooban, ow tarqaa fi samaa'i, samada aad fuusho. Wala nu'mina, ku rumayn mayno, liruqiyika, fuulitaanka ay weliba kugu rumayn mayno, xataa tunazila, jeera soo dejiso, calaynaa, korkana, kitaaban, kitaab, naqra'a, waanu aqriyayno oo nafartiisa naqaano. Waxaasoo dhan bay daldaleen. Kolka maxay yidhaaheen? Niman baa isu yimid, koox oo reer Quraysheedoo oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Khalaf uu ka mid yahay, oo ree Abujahlka laftiisa uu ka mid yahay, niman kooxoo nimankii ayaa meel isugu yimid. Markaasay yidhaaheen, war ninkan hadda wax buu sheegaya, aynu xujo aynu xijayno, oo hadduu nabinimo sheeganayo, adeer, maaragtay dhulkan Makaada ee nikadeeda ee buurahan Maka waa kaad aragtay hareeraheeda, waa dhul aad u adag, beere wax ku yaalla, buuro maaragtay aan geeda fiican lahayn. Beerahan intuu buuraha naga dhammeeyo, meeshan beeraha nooga dhigo, webigii maaragtay isha saa u yaacayso, biyuhu saa u yaacayaan ha nooga dhigo. Amase meehee, war ku rumayn mayno jeeraad beer yeelato, oo adiga waa ka faqiir, faqri baad la wareegeysanaysaa, oo nin aad u baahan baa tahay, nin aad u baahan baa tahay. Iyago kolkii hore maxay keeneen? Horta ra'yi bay keeneen intayna ereygan ku dhawaaqeen. Ra'yi bay keeneen. War Maxamedow, intay u yeedheen, warniyow, haddaad boqortooyo rabta ama madax kuu duubna, nagadaa dhibka, gabadh aan kuu guurina, haddaad gabadh wanaagsan aan kuu guurino, gabadh aad doonto, haddii aad doonto dhaqaalo aad doonto, nimanka reer Qureysheed hanti qabad waad ogtahay, aan dhaqaalo kuu ururinino. Haddii jinku hayo, nin jin bixiyaa meesha jooga, annaga dhaqaalaha ka bixinayo, hebel jinkaa kaa bixiyo, nin la yaqaano jin bixiyaa meesha jooge, jinkaa kaa bixiyo. 12 hadal baa la isdaba dhigay. Wixii kolkay hadda hadalkii uu suurtogeli waayba iyada iyo haddana arrinka keeneen: war ku rumayn mayno jeeraad buurahan Maka naga kaxayso oo dhulka oo dhan wada beeriyo aseendooyin biyo yaacayaan aad ka dhigto. War ku rumayn mayno, faqiir baa tahay, waa ka adiga baa gaajiya la wareegaysa, kalaad la wareegaya, wiilkan agoonkaad ahayd, meel wuxuu la xushayn, boqortooyana ka soo jeeda, dhaqaalana aan haysanine, jeeraad beer maaragtay yeelato oo Ilaahay aad sheegaysa beer kuu sameeyo, beerta oo timir iyo cinab iyo wax walba oo webiyaasha iyo iluhuna dhex socdaan, saa kanaalo u dhexsan, jeer aad samaysato ku rumayn mayno. War ku rumayn mayno jeeraad cirka in ka soo rido oo aanu kolka mucjizaadkaagaana tuqsado calaynaa kisfa min asamaai kamaa zacamta, saad sheeganaysa, calayna, korkanaga aad leedahay, haddaad saa yeelaydo cadaabba korkeeda ka soo dego, adiga nagu haya cadaabkaad sheegaysa, jeeraad cirka ka soo rido. Kow, oo ku rumayn mayno jeeraad Ilaahay iyo malaa'igtii noo keento oy nala hadlaan, yidhahdeen Maxamed hala raaco, oo taatiya bilmalaa'ikati, Ilaahay billaahi walmalaa'ikati qabiilan, Ilaahay iyo rasuul iyo malaa'igtii oo socda intay noo yimaadaan, ma aha sheeke sheeke iyo hadal, qabiilan, cayaannimay kan hortageen u yidhaaheen Maxamed waa nabi ee rumeeya, waan saa ku raacayna yidhaaheen. Arrinta kale kugu rumayn mayna yidhaaheen, si kale kugu raacayna yidhaaheen. Iyo inay maaragtay ay kuu sugnaato oo adigan maaragtay faqriga la wareegeysana, guri jawhar ah oo maaragtay guri qurux badan oo dahab ka samaysan halkaas Ilaahay kugu dhiso, Ilaahay aad sheegayso meeshaa kugu dhiso. Kow, inaad cirka fuusho oo cirka oo cir baan fuulay keliya kaa yeeli mayna, cirka aad kala timaado, kolkaad fuusho kitaab aad kala timaado aan aqriyayno oo nafartiisa naqaano oo ay ku qoran tahay Maxamed hala raaco, cirka intaad u kacdo sida cirbixiyaankii maaragtay gaalada ilahay waxba cirka u diraa, intaad cirka u kacdo kitaabaad kala timaado, kitaabaan aqriyayno oo ah Maxamed hala raaco ku yaalay, inta ka horreysa kuma rumayna Ilaahay. Waxaa la isdaba dhigay, soo ma arag? Waxa gabal waxa isdaba dhigeen dhowr. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wa qaal waxay lan numina laka, ku rumayn mayno, xataa tufjira, intaad ka burqiso, lana, annagoo nooga burqiso, min dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo, ila saa u dureeraya, intaad dhulka baabi'iso, ila saas oo maarata yaacaya. Qaar waxay yidhaaheen oon aayadda ka muuqan, qaar waxay yidhaaheen buurtan Safiya Marwa un wax kala ha nooga dhigin, labada un dahab nooga dhig.
Adiga sheeganaya Ilaah wax walba qabtaana Ilaahay ii ee labadan dahab nooga dhig bay yidhaah. Waxaasoo dhan oo aflagaada ah oo maxay batalaq ah oo wax maaragtay macquul aan ahayn yay daldaleen. Walan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa tufjira la tafjura lanaa, jeera noo burqiso, min alardi, dhulka xaggiisa, yanbuucan ilo, aw takuunu laka, ay ku ahaato, jannatun, beer, oo min nakhiilin, xaggan timirtii ah, wa acnaabin, xaggan cinabkii ah, oo tufajira lanhaara, webiyaanka iyo kanaaladu ay ka dhex socdaan, khilaala, dhexdeeda, tafjiiran, jeexdeedu socotaan, ay socdaan, ay ka burqanayaan. Inaad beer timirtii iyo cinabkii ku yaallo dhexda kanaala socdaan jeer aad ka yeesho kuma rumaynayno. Oo tusqida samaa, samada aad soo celiso, saad leedahay cadaab baa cirkeeda kaga soo dhici, kamaa zacamta, saad sheegayso, calaynaa kisafan, qayb cirka inaad ka soo rido, ow tahdiya bilaahi, ilaahay inaad la timaado, iyo wal malaa'igta, malaa'igtii, qabiilan, cayaanimo, ay hortanaday soo taagaan, Ilaahay hortanada iyo malaa'igta ay soo taagaan, yidhi Maxamed waa xaqi rumeeya ay naga yidhaahaan. Inta ka horreysa kuma yeelin weeyaan. Haye, oo yakuunu laka, uu ku ahaado, beytun, guri oo min zukrufin, jawhar ka samaysan, guri qurux badan oo jawhar ka samaysan halkaa lagaaga dhiso, Ilaahay kuu dhiso, oo tarqaa fi samaai, samada aad korto, oo weliba walan numina liruqiyika, fuulitaanka keliya kuguma rumaynayno. Haddaad fuusho xataa lafteeda ridaa keliya kuguma rumaynayne, xataa tunazila, intaad nagala soo nogula soo degto, calaynaa, korkanaga, kitaaban, kitaab aad ka keento cirka, naqra waan aqriyano, fartiisa naqaano. Inta ka horreysa ku rumayn maa la yidhi. Waxaasoo dhan oo balaayaa la daldalay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaa, subxaana rabbi, rabbigay baa xumaan oo dhan ka hufane, hal kuntu mahi ilaa basharan, bashar rasuulan oo la diray mooye. Waxaana daldalaysaan oo dhan wax aniga ii yaalla ma aha, Ilaahay buu yaalla subxaana wa tacaala, waa qudraday Rabbi. Anigu wax kale mehi ilaa ruuxun baan ahay rasuuloo la diray. Cirkana wax kama keeni karo, dhulla wax kama keeni karo, buurana wax kama keeni karo. Wax kale oon samayn karo oo waxaanaad sheegaysaan oo dhan oo aayaadka iyo waxaana daldalaysaan, maaragtay, ikhtiraacaad samaynaysa, waxaan anu ka samayn kara ma jiro. Anu ruux baan ahay rasuuloo la soo diray, waa bashar. Ilaahay baa iskale inuu laagaha dildilaaciyo, Ilaahay baa geedaha inuu bibiciyo iskale, Ilaahay baa cirkan inuu maamulo iskale, Ilaahay baa subxaana wa tacala inuu geed maaragtay zukhraf iyo jawaaraan iyo waxaan oo dhan Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa. Waxaan oo dhan maamulkayga ma aha, awooddaydana ma waa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad qul, waxaad ku tidhaa, subxaana rabbi, rabbigay xumaan oo dhan ka hufnaaye, hal kuntum maa kuntum, war kooban wixii ay daldalayeen hal kelbal kelmi kelimada lagu jawaabo dhowr. Hal kuntum maa kuntum ma ihi hee ilaa basharan, ruux mooyeen, rasuulan oo la diray mooyeen, ruux la diray baananu ah. Anigu waxaan awooddaydaba ma saa ku dhawaalay nabiga. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin, an yuuminuu, inay rumeeyaan Ilaahay, id waqti jaahum lhudaa, hanuunku ugu yimi, ilaa an qaaluu, ay qowlum, hadalkoodii mooyeen, abcatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan, ruux, rasuulan oo rasuul ah. Dadka xaqdiidayaalka wax kale mayna ku noqon oo dacwadii kama horjoogsanin. Xasad waxaan ahayn kama horjoogsanin wey, xasad iyo xiqdi waxaan ahayn kama horjoogsanin dacwadii iyo diintii, oo ay yidhaaheen Ilaahay ma wuxuu soo diray ruux rasuul ah, ruux rasuul ah. Maxay rabeen? Ma jin bay rabeen? Ma malaa'ig bay rabeen? Rasuulnimada maxay ka rabeen? Ya Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa an qaaluu inayna bacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray basharan, ruux, rasuulan oo rasuul ah. Ma bashar buu rasuul nooga dhigayaa? Haye, maxay rabeen? Ma jin bay rabeen? Ma malaa'ig bay rabeen? Ma waxaan la arkayn bay rabeen? Maxay rabeen? Wax kale oo diintii iyo hanuunka inay qaataan ka hor joogsan ma jiro, ilaa ereygaa xunay la taagan yahaan, ruux Ilaah rasuul nooga dhigayaa. Ereygaa unbaa ka hor joogsaday. Wamaa manacnaas, kuwii xaqdiidayaalka kama mancin, an yu'minuu, Ilaah inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum alhudaa, hanuunku u yimid, ilaa an qaaluu, ay qowluhum, hadalkoodii mooye. Anta waa tii mastariyada iska jira. Ilaa an qaaluu, ay qowluhum, hadalkoodii mooyeen, ay yidhaaheen, an bacatha Allahu, Alla wuxuu soo diray, basharan rasuulan. Qul, waxaa tiri, low kaana fi lard, haa, bashar rasuulu soo diray, haa weeyaan, waa run. Qul low kaana, waxaa tiri, haddii uu ahaado, fil ardi, dhulka, malaa'ikatun, malaa'ig hadday tahay, yamshuuna, soconaya, mudmainiina, oo degan, lanazalnaa calayhim, korkooda waxaan kusoo dejin lahay, min asamaai malakan rasuulan baan kasoo dejin lahay. War dhulka yaa degan? Jinniyo insi baa degan de. Jinniyo insi hadday degan yihiin, waa in insi lasoo diro, waa in rasuul iyagiyaa loo soo diro oo afkooda yaqaano oo luqadooda garanaya. Ee malaa'iga hadday dhulka sida insiga iyo jinniga uu camiraya kale u camiran lahayd, malag baan usoo diri lahayn buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dhulka ma malaa'ig baa degan mise bini aadam baa degan? Yaa degan dhulka? Bashar baa degan. Bashar degeeda waa in bashar loo soo diro.
Basharka qaynuun qaata waa le wargarta qaata weeyaan. Low kaana fi lardi malaa'ikatun, hadday deegaan ku tahay sida basharka u camiray oo kale, aynu guryaha iyo maamulka iyo adduunka oo kalena ay malaa'ig u deganaan lahayn, hee, lanazalnaa calayhim, malaa'igta waxaan kusoo dejin lahayn, fil ardi, dhulka waxaan kusoo dejin, min asamaa'i malakan baan usoo diray, rasuul rasuul, ilaa malaa'igta iyagaa isaaf taqaaneen, malaa'ig baan usoo diri lahayn. Dee malaa'ig ma degana, dad baa degan. Kolka bashar rasuulan baan soo diraynaa. Saas waa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhaha low kaana fi lardi, dhulka fiigiisa, malaa'ikatun, malaa'ig ay tahay, yamshuun oo socota sida bini aadam u socod, mudmainiin oo degan. Innaga soo mudmainiin iyo ma nihin, dhul degan ma nihin, waynu degannahay, dhulkii baynu kor soconnaa, waynu degannahay, innaga camiray. Ila khaliifatan fi lardi, ilahi waa dhulka ilahay khaliif buu inooga dhigay, soo ma? Ilahay kolka khaliif inooga dhigay, rususha waxay inoo sheegi jireen waa in innaga oo nooceena lasoo diro. Ee hadday malaa'igu sidan oo kale u deganaan lahayd, deegaan noqon lahayd, lanazalna calayhim, korkooda, min asamaa'i malaka man kasoo dejinaa rasuulna oo rasuul u soo dejin lahayd. Marka malaa'ig ma degana meesha weyaan, malaa'ig ma degana, bashar baa degan. Qul waxaa tidhaha kafaa billahi, ilahi baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii wa beynikum, idinkii aniga idinka markhaati inoogu kala filan. Inahu alle kaana wuu ahaaday bicibaadi addoomihiisa khabiirankii xoogaal waa basiiran ee arka. Markhaati wax loo qabsada ilahay baa ku filan subxaana. Nabiyullaahi Maxamed oo kuwan gaalada kula doodaya adiga, ilahay baa markhaati kaa filan wax wadato xaq yahay, dacwadaadu inay xaq tahay, rasuulnimada inay xaq tahay, xujooyinkaagu inuu xaq yahay, ilahay baa markhaati kugu filan, markhaati kale uma baanin weeyaan. Allah subxaana wa tacaala ilaahayna addoomihiisa wuu arkaayo, khabiir iyo basiir buu ku yahay. Qul kafaa billahi, ilahay waa kugu filan, shahiidan markhaati ahaan, beynii aniga beynkeydi iyo wa beynakum idinkii annaga waxaa inuu markhaati inoogu kala filan Allah. Allahan markhaati gashanaya weeyaan waxaan wada inuu xaq yahay. Inahu alle kaana waada bicibaadi addoomihiisa khabiiran basiiran buu ahaaday Allah subxana.